Wuxuu yidhi Hadraawi, Islaam baa laga sheegay intay walaa inamay dhasho, markaasaa inamadii midba si oo marba si oo markaase iyadoo dhaliilaysay waxay lahayd: sii muuqda dhale oo soo muuqda dhale, waxaa kala sii dhale, waxaa kala goblo wiila lagu falana. Baryahan waxaan arkayey niman aad moodo dad dhalinyaro iyo dabada aan ahayn, rag waaweyn oo odayaal ahoo badbatay oo reerkan Habar Jeclada la yidhaahdo kala guraya oo kala qaybinaya oo qori dable sita, oo aad moodo in si gaara loo soo ballamiyey. Sidaa gaara loo soo ballaminayna dadka dee maaragtay la leeyahay way soo ballameen ama dadka dhagahay ka wasakheeyeen la garanayo oo ay nooc walba iyo fiil kastaba iminka ay qaadanayaan. Horta anigu ma jecli inaan dadka kala kaxkaxeeyo oo magacyo iyo asmaa iyo wax u kala sameeyo. Dadkana qofna waa uu dooran isagu qabiilka uu yahay ee Ilaahay baa uu dooray. Marka in la gafo oo la yidhaahdo ciqaab wadareed dadka inta la mariyo in la yidhahdo reer hebel baa wax nala diiday, reer hebel baa waxaa noo diiday, reer hebel baa waxaa ahaa, reer hebel baa sidaa ahaa, reer hebel baa halka waxaa ah, oo weliba social media lala taagnaado oo haaraan iyo cambaar noocaasa dusha la iska saaro, qaybo ka mida dad Habar Jecla u nisbo sheeganaya oo magaca Habar Jecla sheeganaya inay qabiil Habar Jeclada dhexdeedii inay usoo fadhiistaan, ay gabadho gaagaaban usoo qaataan. Waaba subxaanalla wey, waa wax laga wanaagsan oo aan qurux badnayn. Anigoo dhan baa gacmo geli jiraa sidaa loo dhaqaayo, sidaasa loo dhaqaana. Taariikhdu way samaysa, waa wax dhaca. Marka ama hayse soo celiso ama yaanay soo celini, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay wixii dhacayna dhace. Marka in dad ummad Ilaahay abuurtay ciqaab dusha laga wada saaro oo la yaa reer hebel baa, reer hebel baa sidaasa, reer hebel baa sidaasa. Waxaan arkay imika dad imika qaybaha kala duwan ee maaragtay oo aan dhalinyaro badan la odhan karin, rag waaweyn ah oo reer uun saaran Habar Jeclada dhexdeeda. Dadkaasina dad is ogba maaha iyo magaca aad sheegaysaan dad maaragtay waxaa ku wada nisbaynaysaan waxaa isla og oo wada galay maaha. Siyaasina waa siyaasi. Marka dhaliilaad leedahay haddii iyo cambaar kugu taalla oo adigu siday doontaba ha kugu taalle, hadday ay kugu taallo inaad adigu dhaliishaas aad cid kale kula galgalato oo aad tahay reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, arrinkaa waa baryahan waa la karkariyay, arrinkaa la iska daayo oo ay aniga iga toliimo in la social media la isu taagnaado oo la isceebeeyo oo odayaal yaryar oo waqtigoodii soo qaatay, geli jirayaan waqtigoodii qaatay, la isu soo qaato oo la yaha reer hebel oo keley oo kerley. Afxumada waxaa la nabadda waa kaagasa, colaadda wax kama tarto. Annagu colaad cidna uma hayno, Habar Jeclana ma kala jeclin, oo isugu kaayo mid waa walaalahayo minbari ilaa galbeed, dad saf ah oo hal maaragtay wejile oo hal ujeedale oo hal maaragtay waxle baanu annagu u haysanaa. Ismacaanin iyo afwanaajin iyo afgobaadsina wallay naga taginaanay naga ahayn. Nin walbaaba dee taariikh buu leeyahay ku suntaye. Marka nimankaaba dibiteeyada xildhibaanada sheeganaya ama siyaasiyiintu, siyaasigu sideedaba waxa weeye waa sida wuxuu u shaqeeya bahalkan madabeeye la yidhaahdo iisheg jirjiroolaha. Marba markaa maaladu hadba halka ay markay 12 noqotay, 13 noqotay, 10 noqotay, 7 noqotay, 6 noqotay, ee marba laadhuudaasi ay sigis dhici weydo, waxa ay u dhacdaaba xaaladdu ay ku xumaato, marba markaa midab isu soo samaynaya. Shalay bay ahayn kuwii la dhisayey ee la dhisayey ee la dhisayey. Haddii nin walbaaba maaragtay uu jeebka kala soo baxo qumanihiisa habar jeclanimo, nin walbaaba goob buu yeelanaya. Marka waxaan arkay iyada oo laysu faanayo oo aad moodo taariikh cusubna in la samaynayo, ta kale aad moodo in dad beesha Habar Jeclo ka mid ihi inay iyagu sida wadankan inay ictiraaf gaara raadinayaan. Ictiraafka waynu wada haysanaa, calankana waynu wada haysanaa, tawxiidka leh, wadankana waynu wada ilaashanaa, dhulka iyo dalkana waynu wada leenahay. Laakiin ictiraaf gaar ah oo ina idinku sii baadi doontaan oo la idin moodo macnaha idinku iska dhigtaan dad yasan oo aan la garanayn ama aan la aqoonin, oo habeen walba halkan nin raga waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la issheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheelana waa la issheegaa baa la yidhi, haddii lagu sheegana.
Waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa, iyadoo aan cidiba kaa mudnayn ood kan tahay oo kan tahay oo aad badbadantaon, anigu wax walba kuu ogolahay ood ku waxaysnahay oo ku garya mara furnahay, inaad halkan unu isla soo taagtay reer hebel baana la yidhaahdaa, saldanad baanu nahay, kanaanu nahay, waxaa xidhiin laysma dhibaadsay, annaga saldanada cidi naguma dhibaadin, annagu sida baarafuun baanu hindhisnaa, annagu dadka laga tirada badan yahay ee laga caqliga badan yahay baanu nahay. Meeshan Habar Jeclo qof qof loo tiriyey iyo beele dad la isu tiriyo la yidhi reer hebel, reer hebel buu ka badiyay, reer hebel badnaantaaduna waxbaaba igu jilan buuri. Haddaad badan tahay ood xoog leedahay ood quwad leedahay ood bad leedahay ood barako leedahay, intaba walaalkay baa tahay oo anaa kugu jecel oo kugu faanaya, kugu ilwaadsanaya. Marka waxaan leeyahay war nimanka aan dhalinyarada ahayn ee waaweyn ee odayada ah, ragga qaarna waa ka gurantir iyo xumo oo maaragtay waa ka qurunnimo. Nimanka hadalladaas anigu ragga odayada waan kala garanaya, ma garateen? Laakiin rag bay ka rag kalay la yara gashay oo iyagoo masaalix yaryar iyo dana yaryar bay iyagu gaadgaadayaan oo waa ribooday waxay ku bixinayaan maaragtay hadba wixii waa ku shubo ama waa beribeed. Marka waxaan leeyahay war kuwa beribeedka ahow ee magaca Habar Jecla burushka xaarka le dabada la daba socdo, war malu sheergareeyo, u geeye, u geeye ee maydhaamaya magaca Habar Jeclo. Habar Jeclo hadday ta joogta maanta tahay iyo tii hore u jirtay tay doontaba ha ahaatee, qurux baanu anagu u rajaynaynaa. Quruxna way lahaayeen, tan maanta joogtaana qurux bay leedahay, way wanaagsan tahay, laga dayrin maayo. Tolbaa waxaana waxaa ku qaba, waxaana isku qaba buu yidhi. Walaalkaa inaad maalin walba tidhahdo waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waar dee laa shukra calaa waajib. Qofku weji buu leeyahay, hadduu guto oo uu qabsado oo ama walaalkii dhisto ama uu ehelkiisa dhisto ama dalkiisa difaacdo, maaha inuu ku raadiyo oo uu yidhaahdo habeen walba waxaasaan ku doonaya. Laga qurux badan. Anigu arrinkaa waan kasoo horjeedaa nimankaa dhallinyarada ah ee keerleyda ah, tolkii Habar Jeclo doonaya inay kala geeyaan, ee weliba qurba jooga sidaydoo kale ah, nin walba cadkiisu uu feedhaa yahay, ee intuu nin walbaaba uu intuu dherigii wax yar ku rito yaroo caydhaho nin gaal uu siiyeyna uu soo waxaysto, dabadeedna hadduu doono intuu wax balaayo kulul isku soo shubo, inuu dabadeedna inuu tolka kala irdheeyo oo tol gacal ah oo wadanaha waxba kale lahayn uu isku diro. War arrinkaa waa laga qurux badanyaan leeyahay. Ragga odayada ah ile waxaa la yidhi gomadi geel bay ku taallaa baa la yidhi. Nin walbaaba asalkiisa iyo farciisa meeshuu ku arooro waa la garanaya. Waxaa la odhanaya war waa hebel hebel oo waa ina iyo wayna heble wayna hebel oo heblaa dhashaye oo waa kii halkaa joogay, halkaa joogi jiray, halkaa joogi jiray. Iyadoo sidaa loo garanayo in lagu eego Habar Jeclada dadka acyaanteeda iyo ragga maanta burtuurka u ah ee mindida daabkeeda hayaa inay waxaa eegtaan oo ay maalin walba qabiil la caayo iyo reer la caayo iyo la saaran yahay oo la leeyahay reer hebel iyo reer hebel. Magacyadan Ilaahay baa ina siiyey, waa magacyo nebiyo, waa magacyo nebiyo, waa magacyo qurux badan, waa magacyo la kuyado, waa magacyo sharaf leh. Waxaa tahayna kula ihi, waxaana tahay nima noqonayo. Ictiraafaad gaar u helayso oo aanan kula lahayna meeshan ma yaallo. Xagga iyo xaggaba annagaa tagnay buu yidhi gobe gobe innaga. War waxaan leeyahay hala xishoodo nimanka dhallinyarada. Waxaa rag baa dee ku ilwaadsanayay oo iyagu ku farxaya marka la Habar Jeclaa meelaha iska caacaayaysa. Wallahi hadalladiina idinku waxaad moodaan inaad caananuug caruurahoo abeesaqaadahoo iminka hadal baranaya yaa idinku iska dhigdhigaysaan. Waxay isleeyihin war ninku waa ayo, waa reer hebel ha la yidhaahdo. Warfaanka iyo quruxda aad leedahay uun baan ku qurux badanahay ee quruxan gaar u yeelanaya walaana u jirin, bilaana u jirin, tallaana u jirin. Marka war arrinkaa magaca Habar Jeclo lagu sharaf ridayo ee inamada yaryar la odhanaya u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya, ee cadowga uu idinku wiirsanayo ee ay isleeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo iyada oo duulaysa oo meel laga wareeg layahay ku duulaysa oo duulaan ah dhowr boqoloo sannadood ka hor iyagay cimbatay oo u cimbatay nin la odhan jiray Cabdijiir Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, awowgii reer Dood waa taqaanin, oo la yidhi Cabdijiir baa inaga maqan, xaggee buu jiraa? Nugaal ha la doona la yidhi, Nugaal ha laga raadiyo, waa ina layaal, waa la baadi doonay. Habar Jeclo weligeed waxna may kala ahayn, magacna isuma ay kala samayn jirin, waxna ma kala dooni jirin.
Mana kala caqli badna, mana kala tiro badna. Maalin walba ninka uuna fiilada ku jira ama maaragtay uun meesha taagan yuun baa iyadoon magaca loo samaynayna la odhan jiray, war hebel ha la dhiso, war hebel ha la quweeyo, war hebel maxaa idin fali. Laakiin dadkan ay silisyada dhaqankani, xanuunkan imika uu soo kordhay waa xanuun aad moodo inuu reerkan ku dhacay iyo abtiyada Allaha barakeeye ee Garxajis. Waxaad mooddaa iyaga laftooda Ilaahay khayr ha siiyey inay ka soo dawoobayaan. Waana ku faraxsanay inay soo dawoobayaan oo Ilaahay uu reerkii usoo rogay nas khayr qaba iyo qurux fara badan. Waayo mid baa Austria ka dhawaaqaya, mid baa Ireland ka dhawaaqaya, mid baa London ka dhawaaqaya, mid walbaaba wax gaaraba ilaa reerka Garxajis layahay laga soo gaadhsiiyey magaciisii in cadow reerkii indha ahaa ee saldanadii guda reer Sheekh Isxaaq ahaa in cadow ay marba magacyo gaara ay u bixiyaan oo inana aynu dabadeedna kabaa daba qaadano oo Yusra, Yusra, Yusra. Marka waxaan leeyahay waa nimanka Habar Jeclo ee aynu isla garanayno ee wada hebelka ah ee imika weliba reer baa la leeyahay farta lagu sii gudayo, la leeyahay war waa reerka, war waa reerka. Waxaan leeyahay war ha la iska daayo, war yaadhehen ha la noqdo, war yaa wuxuu yidhi waxaan anaa ku qabo, waxaan anaa ku qabo, waxaan anaa kugu qaba buu yidhi. Ha la iska daayo kufaan iyo kufiiq iyo kufuudba, reerku wuu ka dhexeeya, waa isku mide. Waar ha laga daayo, war ehelka hala kala firdhiska iyo kala waxaynta ha la daayo. Kuwan hablahan yaryare meelaha joogay, meelaha kusoo naban ee jirida ah ee la garanayo ee geesh naclatullaahiga ee mid walbaaba ay leedahay u sheergare, u sheergare, alla waa hebel, alla hebel baa soo baxay, alla ninku sidee yahay, alla balaayaa ka dhacd. War waxaasi waa wax cadowgu waa wuxuu idinla rabo, waxaana kuma qurux badnaanaysa walaalkaayood habeen walba caydo ood halkan u soo fadhiisato oo aad aflagaadayso oo aad haaraanto oo aad hayaanadayso. Wallahi waxa wax lagu helaya inaanay jirin oo bilaahi jirin oo talahi jirin. Ninka iscaayayo, iscaayayo ha iscaayina isdaa, iscunayo ha iscunina isdaa, aabba adaa iscunaya isdaa buu odhan jiray. Keero markaa meelaha uu arko inuu gabadhaclaynayo, aaba adaa isdilaya isdaa, aaba adaa isdilaya isdaa. Waxaan idin leeyahay nimankiina iminka badbadan 50 jiro iyo 60 jiro de maanta waa da waa khaatumo ayaa lagu jiraa inuu iskula fiicnaado inuu maalin walba qabyaalad ehelkiisa iyo dadkiisiiyo inuu u haliilo oo magacyo aan jirin. War siyaasiga waxaa isle waxbaad ku helaysaa, waxbaad ku dheefaysaana. Waxaanu leenahay Ilaahay baan kaa qaadi, waa bil Rabadaan, Allah ha ku soo hadeeyo, waar Allah ha ku soo hadeeyo. Waxbaan dhisay, waxbaa lay dhisay, waa lay dhisay, imisaad ba lagu dhisay ilaa qiyaamihii, ilaa maalintaad kaalin qaadad kaalintaada lahayd waa suntii lagu dhisayey, lagu dhisayey, lagu dhisayey. Waar dadka garashadooda ay liidato ee ambadka ah ee ehelka ah, waar waxaanu leenahay war Ilaahay laga xishoodo. Waar dadkan aad kala fadhicilinaysaan, annagu waa isugu kaayo midoo Ilaahay baa nagu og oo inaanaan cidna isku tusayn, cidna waxba kaga doonayn. Waar hooy ha laga daayo. Waar hadda makastaa iyo maxastaa liidata ee gargarashadoodu ay liidato ha loo baaciyo, waar ha loo baaciyo, ha la soo qabto, ha la yidhaahdo waar waxaasi reerka ma qabtaan, waar waxaasi reerka ma qabtaan. Laakiin haddii kale waxa loo arkaya wax lagu wada socdo, wax lagu wada socdo oo qurunimo ah oo baktinimo ah baa loo arkaya. Nin walbaaba meel buu gelaya, waxa war waa ina hebel, war waa ina hebel. Waxaan leeyahay war bal daaqadana uga geliye. Tolku way iswaansadaa marka hore, de waa la iswaansanaya oo la kala quusan maayo, la kala quusan maayo, waa la wada hadlaya, waa la wada hadlaya, waa la wada hadlaya. Waar ha laga baxo, waar ha laga baxo munaafaqadda, waar munaafaqadda tolka ha laga baxo, waar munaafaqadda tolka ha laga baxo oo kala firdhiska iyo hebel meerkaysi waar ha laga baxaan leeyahay. Codkaa malaha iga gaabnaayo, iga raalli ahaada oo waxa warbaroortaan leeyahay marmar baan isla yara kacaaye. Marka aad baan idiin salaamaya. Afhayeenkana khayr Allah ku siiya. Afhaye waa ku bariidinaya adiga iyo ciidamadaada iyo deegaanada fidsan ee aad fadhidaan. Ilaahayna ha idin guuleeyo, guusha iyo nasrigana Allah idin siiyo. Mar walba waanu idinla jiraa. Xitaa tacaadufku wuxuu bariidaduna waa sida ruux bukaanka kugu nacaydo baahan kaa tegi. Xitaa haddaan gacanta iyadoo wanaagsan aan idin soo gaadhin, waa in carabka iyagoo wanaagsan uu idin soo gaadho. Marka Allah idin abaalgudo ragga difaaca ugu jira beesha iyo qiyamkeeda, Maxamed Cawiil ugu horeeyo, Jenaraal Faarax Jufeeniya ay ku xigaan iyo ragga mudanka ah ee deegaanada jooga fidsan.
Ee kala gaargaarka Ilaahay ha idin abaalgeliday. Jenaraal Qaasaale iyo raggaa odayada ah waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla jiro. Kii aan magac dhabay ee aanan magac dhabin iyo kii aan magac dhabin waa isugu kay mid. Sidaasumaan idin wada magac dhabi lahaa haddii aan nisyaan iyo ilow igu dhacay. Dhammaantiin guud ahaan baan idiin salaamaya. Quruxdiina ku jira, wadajirkiina ku jira. War wixii baydhsan ama yaro leexda ee waxaysan yaro darjiidhayana war ha la waansado, ciidamadana ha la dhisto, rasaastana ha la madhaxsado, ha la ilaashto. Rasaas bilaash oo bilaash idinku soo gelaysaa ma jirto. Nin walowba kebla yurur haw, kebla yurur haw, nin walowba.